Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij kale, channelku waa Aftahan Production. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu u dabaaldegayaa isagoo aan ciid aan Habargidir ahayn la heshiis ahayn. Qabiiladii oo dhan dagaal kula jiraa, qabiiladii oo dhan dowladdiisii bay naceen, Habargidir keliya u soo hartay. 2 sano iyo Habargidir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka faa'iiday? Muxuu khasaara oo kala kulmay? Labada sano ee soo socotana hadday sidan sii wada ahaadaan, halkee bay dowladdiisa ku dambay doontaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dadka caasimadda degan magaalada Muqdisho waxaa loogu sheekeyn jiray xilligii Farmaajo, Farmaajo kadib madaxweyne Hawiyaa imaanaya, waa barwaaqoomaysaan, horumar baa la samaynayaa, Murusade cirkaasuu aadayaa, hadduu Alla ku idmaayo Baadicadde daare ayuu dhisanayaa, Xawaadle samada ayuu u duulayaa, Habargidir iyo Abgaal waa barwaaqaysmayaan, caasimaddu waa iftiimaysaa, dalku waa israacaya. Laakiin 2 sano gudahood waxay arkaan wax aynan filayn waktigii Badbaado Qaran. Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hawiya siduu rajaynayay waktigii Farmaajo iyo sida xaalka uu noqday waa kala dhigdhigi doonaa. Way muuqataa in Farmaajo loo darsaday. Durbadiiba dadka Muqdisho ayaa ku dhawaaqaya. Degmada Wardhiigley ayay ahayd isbuucii hore markii looga dhawaaqayay, degmada Hodon ayay ahayd isla isbuucii hore markii looga dhawaaqaya Farmaajaan u darsanay, Dayniile ayaa looga dhawaaqay sidoo kale Farmaajaan u darsanay. Way muuqataa 18-ka degmo inta qof aan hadli karin oo iyagu qaba isla fikirkaasna way jiraan. Maxay tahay sababta muddada kooban gudahood loo tabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Arrinta socota iyo kelmaddii Soomaali heshiis ah dunidana la heshiisa waa iskeeni laadahay. Halkudhigga madaxweynaha uu doorashada ku galay halkudhiggeesa ayuu ahaa waa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah. Duniba ha ii dambaysee, Soomaali heshiisa ma jiraan. Laba qabiiloo Soomaaliyeedoo heshiisoo wada socda koonfurta Soomaaliya ma ka jirtaa? Maxay uga jiri weyday? Halkee bay arrintu ka qaldan tahay? Labada kelmadood isma keenaysee, sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhowaada. Aniga runtaada igu imaanaysaa, xaqiiqdan iftiimiya, wixii jira kama xishoodo, waxaa jirana markaan dul istaagayo cidna ugama aabba yeelo. Sidaa darteed, si aad runta u ogaato, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, runta waad helaysaa insha Allah. Soo dhowaada. 2 sano ayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud jirsanaysaa bil kadib. 23 bilood ayuu hadda madaxtooyada joogaa, taasoo micnaheedu yahay labadii sano oo gebagebo way dhaaftayoo hadda waa 98%. Madaxweynuhu labadan sano wuxuu isku dhiibay reer la yidhahdo Habargidir. Cid aan Habargidir ahayn Xasan Sheekhna hadalka ma dhegaysto intii uu joogay madaxtooyada. Haddaba Habargidir laba qorshay lahayd, dhowr jeer halkaanaan ka sheegay, haddana waan ku xusuusinaya. Habargidir qorshaheedu waa in ay jaranjar ka dhigataa Xasan Sheekh Maxamuud si ay u haweysato hoggaanka dalka 2026, maadaama ay arkeen in aynan madaxweyne ka noqon karin Soomaaliya 4ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud, inay isku soo saaraan. Horta mowqifkooda kuwaad taasuu ahaa, laakiin laba ujeedo gaaray wataan. Marka iyagoo mowqifkaasi wata, laba ujeedana way wataan. Ujeeddadu maxay tahay koowaad? Ujeeddada labaadna maxay tahay? Ujeeddada koowaad, labada sane ugu horeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilada Soomaaliyeed inay iska hor keenaan oo Xasan uu waayo qabiil uu heshiis leeyahay. Waxay iska hor keeneen Xasan Sheekh iyo beesha uu ka dhashay Abgaal. Waxay iska hor keeneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha abtiga u ah ee Xawaadle. Waxay iska hor keeneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha curadka Hawiye ee Murusade, weli Hawiyaan ku guda jiraan. Waxay iska hor keeneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gaaljecel, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baadicadde, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye. Keliya Habargidir ay isfahamsanyeen. Daaroodna warkood badaa, waxaaba loogu sheekeeyey Hartigu waa cadow, Dhulbahantaha waa cadow, Mareexaanku waa cadow. Meeshay Habargidir u jeediso ayuu u jeedsanaa labadii sane ee hadda gabagabada maraysa. Haddaba faa'iide iyo khasaare muxuu kala kulmay?
Odayga horta waa bahdileeno dagaalkii uu waqtiga ku bixiyey ee garkaa uga soo baxay ee uu Dhuusamareeb u joogay intaasoo maalmood wuxuu ahaa inuu miro dhalo dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Maalin kastana Habargidir way ku ciyaaraysaa. Maanta ugu dambaysay Camaaray ka soo baxeen. Waxaasoo dhan marka hanti lacageed baa looga urursanayay. Maalintuu Dhuusamareeb tegay ugu horreysay oo dagaalka la rabay in Al-Shabaab looga saaro Galmudug, Habargidir waxay isku qaybisay dhowr iyo toban qaybood. Cayr keliya shan qaybood isku qaybiyeen. Qayb walba madaxweynihii u tegaysaa: "Madaxweyne, annagu 20 technika ayaan haynaa." Markaasuu leeyahay: "Alxamdulilah, dagaalka goormaad gelaysaan?" Markaasuu leeyahay: "Maya madaxweyne, 20-ka shidaal male." Lacagta shidaalkay ka qaadanayaan. Markay lacagta shidaalka ka qaataan waxay leeyahay: "Madaxweyne, markaynu makaanig u geynay gawaaridii, waxaan ogaanay gawaaridii in cillado badan ku jiraan, bal cilladda koowaadaan bixinaynaa, madaxweyne, lacagta keen." Markuu lacagihii cilladda bixiyey, markii ugu dambaysana waxaa la yidhi: "Madaxweyne, baabuurta matoorra maba lahayn ee sootaana tidhaahdeen cillad yaraa jirto, shidaal keliya ma laha." "Maya madaxweyne, haddaan ogaanay." 20 gaari oo wada matoor la'aana ayaa madaxweynihii loo soo sawiray. Kadibna waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, lacagta keen." Waa la furfurtay odagiiyo waxba haysan aan Dhuusamareeb ka soo laabtay. Kama tusaale qaadane, bartiyo haddana kasii bilaabay ku kalsoonaashaha. Marka ujeeddada 2 sano Xasan Sheekh iyo qabiilada in la iska hor keeno, labada sanoo dambana la yidhaahdo "No more Abgaal, Abgaal dambe madaxweyne noqon maayo", iyadoo markaa dadka la tusayo siduu Xasan Sheekh dadka u galay. Maxaa yeelay falkuu Xasan Sheekh ku kacayo, hadduuba nin Abgaala yahay, Abgaal dambe madaxweyne uma qabo. Marka qorshaha Habargidir waa labada sano hore inay dhahaan Xasan Sheekh iyo qabiilada in layska hor keeno, labada sanoo dambena la yidhaahdo "No more Abgaal". Qorshahooda horta intaas weeye. Xasan Sheekhna nin fahmaya maaha. Ma faray ka hayaan ma ogi, ma waxbay ka duubeen ma aqaan. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa sidaa ayuu iyagii u daba taagan yahay. Yeelkadeed anigu waxa culayso uma arko. Hadduu sidan kusii daba taagnaadana isagay fashal ku tahay, hadduu isdaba qabtana dee isagay horumar u tahay. Go'aankaas isagaa iskale. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, Xasan Sheekh cid aan Habargidir ahayn heshiis lama aha. Soomaalidoo dhanba cid aan reerkaas ahayn heshiis lama aha. Meeshay geeyaan waan arkaynaa. 2 sano ceebtay usoo horseedeen waan u jeednaaye, labada sanee dambe meeshay geeyaan aan arkaynaa. Madaxweynuhu halkudhigiisu wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha." Waa hadal macaan, qurux badan, wanaagsan, qalbiga u roon, laakiin ficil ma jiro. Hal qabiil oo qabiil kale heshiis la ah ma jiro hadda. Iska daa Soomaali heshiise, qabiil qabiil kale heshiis la ah oo maanta aan ummad Soomaaliyeed u sheegi karo ma laha. Shalay halkudhigii saasuu marka fashil ku yahay, halkudhigii saasuu fashil ku yahay. Dadka marka Soomaaliyeed waa dad markay orkacsi, macnaha waxaa la yidhahdaa calool jileec baa looga raadiyaa, qabiil baa lagu kiciyaa, kama fiirsadaan, wixii bay iska burburiyaan, kadibna gadaal bay uga shalayaan. Hadda Farmaajo 2021 waxaana lagu sheegay inuu yahay nin xun, hadduu baxana Hawiye oo barwaaqo gaarayo, Soomaaliyana ay ka raysanayso. Maxaan faa'iidnay? Farmaajo waaba ridnaye, maxaynu faa'iidnay? 2 sano oo aan dhammaan ayaa maanta Farmaajo loo la tabay. Ka warrama hadda maanta Farmaajo guriga uu Muqdisho ka degayan, fayl dheeraa loogu jiraa. Dowladdu waa yaaban tahay sida loo xiisaynayo Farmaajo. Xasan Sheekh looma xiiseeyo. Maanta qof la kulmaysa malaha Xasan hadduu degmada Wardhiig la yimaado, hadduu degmada Hodan yimaado, hadduu degmada Howlwadaag yimaado. Laakiin xabiibu malaayiin maanta qabaa'iladii Soomaaliyada Muqdisho deganaa baa gurigiisa wada jooga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka codsanayaan: "Madaxweyne, waa kaa shalayna, naga raalli ahow. Madaxweyne, dhibaatan la kulannay, naga raalli ahow." Beelihii shalay qoryaha watay ee madaxtooyadan gelaynaa dhahaya Mursaday ahaayeen. Mursadana maanta waa aragteen, gurigiisay ugu tageen: "Seediyo, naga raalli ahow. Seediyo, naga raalli ahow." Saraakiishii Abgaal Ismaanaa u tegey: "War madaxweyne, naga raalli ahow, Xasan Sheekh waa ku qatalanay." Qabiiladii baa raali gelinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano oo dhammaan. Waxaasoo dhan marka yay ceebtoodu tahay? Kuwa maanta dowladnimada yegleelaya. Xasan Sheekhow, dowlad hal qabiil keliya ka kooban meel ma gaaraysee, lafahaaga ha ku qabaarin. Ummaddii waa ku nacday. Maanta qof walba wuxuu kusii socdaa hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaan halkan ka sheegay Allah iga cafiyo. Dadkan waxaan u haystay iyo waxay yihiin waa kaaf iyo kaleen dheeri, laakiin laba mar ima gaadi karaan. Hal mar hadday been ii sheegeen, laba mar maya. Waan arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Anigana runtaad igu imaanaysaa daqiiqad walba, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, daawadayaal, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.